Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Marka hore Cabdulqaadir Khusanov aan soo qaadanayna maqaal oo aada u xiiso badana BBC da ka daacwada arkay. Markaan maqaalkiis dha waxyar fiirfiiri, waaba ii macaadanoo dhammaysta arka. Marka waxaan isleeyahay bal saaxiibada ayagana Cabdulqaadir la wadaag. Ninkan Man City kusoo biiray maqaalka laga daawacay waxaa la dhahay waa taangi, waa tareen, waa bahal aan cabsan, kaasoo waxaa ugu dambeyntii gacanta ay kusoo dhigeen kooxda Manchester City. Akhyaari, waxaa leeyahay 18 bilood ka hor Cabdulqaadir Khusanov wuxuu ka ciyaaray horyaalka heerka koowaad ee Belarus oo hadda kaalinta 52aad kaga jira markii laga hadlayo 55ta horyaal ee Yurub ugu awooda badan. Waa adduun xaalkiisa. Waa 18 bilood ka hor Belarusa la joogay, haddana Man City lagu soo biiray. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka maqaalka laga daabacay Alexander nin lagu magacaabo Boriton ayaa qaranka u qaatay oo BBC Sport journalist ah. Waxaan siinaa libintiis maadaama maqaalkaasi uu daabacay. Khusanov waa 20 jir, 33.6 milyan oo pound ama 40 milyan oo euro ayay kooxda Man City kaga soo qaateen naadiga lagu magacaabo RC Lens, dhankaas iyo Faransiisku ka imaaday. Sidoo kaleetana wuxuu noqonaa ciyaaraankii ugu horreeyay Uzbekistan oo taariikh ahaan Premier League ka ciyaaro ama ka ciyaari doono. Wuxuu ka ciyaaraa difaaca dhexe, waa center back. Sidoo kaleetana waxaa le markii la fiiriyo da-diisa iyo physical siduu strong u yahan isma lahan, waa ciyaaryahan horumar ballaaran sameynaa, laakiin sanado ka hor waxaa la diid muu la kulmay, xaalada adagna wuu soo maray, dalkiisa hooyo waa laga diiday. Qofna ma aysan aqoonin ayaa dabcan maqaalka meel dhex ciwaan looga dhigay. Khusanov waayiisa ciyaarada wuxuu bilaabay asigoo 7 jir ah. Akademiyadii wuxuu ku biiray kooxda Tashkantii ka dhisan ee lagu magacaabo Bunyodkor ee dalkaas iyo Uzbekistan meesha uu kasoo jeedo. Isla markiiba wiilashii kasoo dhexbaxay wuxuu bilaabay kuwa da-diisa 2 sana asiga kuwa inuu lahana qaado, gudaha garoonka uu galo, uu ciyaaro. Laakiin markii uu 17 sano gaaray waxaa la waa gaaban tahay, kooxdii waxay dhaheen ma noo ciyaaraysid, heer saddexaad ay ka tuuran ama kooxdii uu ka tirsanaabo ee Bunyodkor heerkeeda saddexaad ama kooxda waxay leedahay level A e B e C leedahay lagu daray. Laakiin aabihiis ayaa arrinkaas ka xumaaday. Aabihiisna wuxuu ciyaareen hore oo xulka Uzbekistan u ciyaari jiray lagu magacaabo Hukmat Hoshimov ayaa wuxuu dhahay wiilkeyga meeshaas uma qalmee, aabana keenu dhahay option kalaan raadinaynaa. Jaa dariskii iyo meelahaas iyo Belarus aadin wuxuu ku biiray koox lagu magacaabo Energetic BGU oo naadi yar oo Miniska ka dhisan xarunta Belarus uu ku biiray. Isla markiiba waxaa la daawadayaasha qiimo badan kooxda markii uu ku biiray hore ma uusan kaga ciyaari karin Cabdulqaadir, sababta ee Belarus waxaa la ogolyahay sharciga markuu qofka 18 sano gaara keliya uu saxiixi karaa professional contract, hal sano sugaya marka sidii uu kooxda koowaad qayb kaga noqon lahay. Markuu ogolaansho helay oo 18 jir noqday, isla markiiba si degdeg kooxda koowaad boos kaga helay, difaaca dhex uu ka ciyaaray. Khusanov wuxuu ka caawiyay naadiga lagu magacaabo Energetic BGU inay dabcan horyaalka heerka koowaad ee dabcan Belarus kaga dhamaystaan kaalinta labaad, waa sanadkii 2022. Isla markiiba wuxuu noqday shaqsi aada loo jecel yahay, bandhigiisa Belarus laga yaqaan, laakiin dalkiisa Uzbekistan cid taqaana ma laha. Saasay tahay xiriir kubadda cagta Uzbekistan soo baaday goobeen. Waqti dambaa waxaa loogu yeeray koobkii 20 jirada ee Asian Cupka loogu yeeray. Khusanov daqiiqad kastuu ciyaaray, xulkiisana wuu kula guuleystay. Maarso 2023 waa tilaabo kale uu qaaday. Nin aan xulkiisa dalkiisa ka ciyaaran oo Belarus lagu bartaa wadanka loogu wacay, 20 jiradii koobkii Aasiya uu ciyaaray, isla markiibana wuu u qaaday, daqiiqad kastana wuu ciyaaray. Waa Maarso 2023. Taas waxay ka caawisay Uzbekistan inay u dallacaan ama usoo baxaan koobka adduunka 20 jirada May 2023 ee la ciyaaray. Halkaasa waxaa ku arka marka iska scoutka ama indheeyaha kooxda Lens ee lagu magacaabo Baptiste Vavier arkay, wuu daawaday. Isla markiiba ninkan wuxuu dhahay ima dhaafayo, dhahay waa dafuu soo siistay. Lensna waxay kusoo qaateen markaaseeto 84,000 oo lacagta poundka ay kusoo qaateen, waa 2023. Haddana Man City waxay ka siiyeen lacag 36 milyan oo pound ama 40 milyan oo euro ayay dabcan ka siiyeen. Mas-uulka Lens ee ninkan soo qaata wuxuu dhahay cid taqaana ma lahan markuu kooxda Lens imaanayay, asigaa laka dadka isbaray, sababta wuxuu la soo baxay karti iyo dagaal la soo baxay back three-ga Lens xilligaas ciyaaraysa. Laakiin xilli ciyaareedkiisii koowaad isla markiiba shaxda wuu geli waa jaanis badan oo ku ciyaari waa, sababta backline waxaa ka ciyaarayeen rag asiga ka waaya aragsan, Jonathan Gradit iyo Kevin Danso iyo Facundo Medina, taasoo keentay marka in 13 kulan oo French Ligue 1 ciyaaro, 11 kulan oo kamida lagu bilaabay. Raggii qaarkood markay meesha u baneeyeen hadda wuxuu noqon difaac banaankiisa ku dhacay. Danso oo kale wuxuu dhahay Khusanov hadduu wuxuu dhahay uu dabcan ka imaan lahay horyaal caan ah, 100 milyan oo euro ayaa lagu gadan lahay oo ka dhawaajiyey. Goolayaha Lens ninka lagu magacaabo asigana Brice Samba wuxuu dhahay waa nin wuxuu dhahay karti badan oo aan hubo dhahay mustaqbalka inuu noqon doono difaac aad iyo aad u weyn. Ciyaaryahankan kalsoonida uu helay waxay keentay French Ligue 1 in laga barto, kooxda Lens aad looga jecel yahay. Ugu dambeyntiina hadda Man City lacag adag ay kusoo qaataan. Markii la fiiriyo Sambo kale.
Wuxuu dhahay kan taangi waayo, dhahay wax maba la mari karo, dhahay shub caadi ah waayo ku tilmaamay. Sidoo kale saaxiibadiisa qaarkood waxay dhaheen dad tareen waa ninkan, xawaaraha orodka uu leeyahay soo u dhaqaaqayo. Kuwo kaleetana waxay dhaheen, sida journalistaha arrimaha Central Asia ka fala lagu magacaabo Thomas Bollock, wuxuu u baxshay ninkan uu dhahay, wuxuu asigana ku tilmaamay monster, bahal awood badan waayo dhahay, kubadduu ku adag yahay, wuu ku dagaalamaa, xawaarihiis aad u sarreeyaa, weeraryahanada kuma sugo inay booskiis ugu imaadaan, ilaa qadka dhexuu ku weerar uu dabcan ugu tagaa oo ku weeraraa. Sifooyinkaasaa keentay marka Cabdulqaadir inuu noqday shaqsi high profile oo aada loo tixgeliyo. Waa 20 jir, weli kubadda barasha u baahan yahay. Man City ninkan riski badan ma gelin doonto, sababta waxaa leeyahay wuxuu khatar ku yahay markuu soo baxo banaanka kusoo dhacda ciyaartooyda, faawulla halis u galaa deg deg ah, inuu digniino qaataa laga yaabaa. Taas xoogaa Pep ka saxaya, wiil yar waaye. Guardiola ninkan gacanta ku dhigay mustaqbal leh ee wax badana ka muuqato. Pep waxay u badantay inuu ninkan toosin doono, 40-ka milyan ku fadhiyo mustaqbalku ka dhigi doono ciyaaryahan banaankiisa ku dhacay. Xitaa sawirkaana ujeediin waa Khusanov oo Champions League ciyaaraya 2023, asigoo Lens ka tirsan kulan Arsenal uu wajahay oo bandhig qurux badanna uu sameeyey. Sida guudna waxaa le Uzbekistan hadda kubadeeda cagta sare u kacaysa, akademiyadeeda iyo kulli iyo horumarka ay sameynayso innaba caadi ma ahan. Laakiin Cabdulqaadir Khusanov waa shakhsi Uzbekistani ah, laakiin lagu bartay meel ka baxsan dalka Uzbekistan. Haddana wuxuu ka mid yahay emerging talentiga bannaan kusoo dhacay. Marka maqaalkan ay soo jiitay markaan akhriyay Cabdulqaadir sheekadiisa, waxaan isdhahay bal saaxiibadaana adigana bal la wadaag, aragtidiina ka dhiibta. Marka saaxiibayaal, waa idinku soo wareejiyey. Waxyaabaha kale soo qaadan karana waxaa qayb ka ee Marcus Rashford kale mustaqbalkiisa calaama su-aala weli saaran. Sidoo kale tan ciyaaryahankan lama hubo in kooxda Man United mar kale uu ciyaari doono. Tan iyo 30-kii December ciyaare Newcastle United wajaheen keedka soo fadhiisa 27 jirkan markaas ugu dambeysay oo bedel aan la adeegsanin uu ahay. Wixii markaas ka dambeeyna kooxda koowaadba laguma arkin, markastoo Ten Hag uu ka reebaya. Hadda wararka ugu dambeeya waxay sheegaan waxaa laga yaabaa ciyaaryahanka inuu kooxda koowaad uu kusoo laabto, sababta waxaa le mustaqbalkiisa lama xalin ilaa haddana. Waxaa le naadi uu ku biiro oo rasmi lama hayo. Waxaa macquul leeyihiin sida shabakadaha kala duwan ee daabacayaan in Ten Hag ayraada ninkii ahaa Ruben Amorim iyo Rashford ay heshiiyaan, kadibna uu kooxda koowaad kusoo laabtaa macquula le, inkastoo markastaba Amorim uu dhaho ninkan uu iska dafiro Rashford. Marka xaaladiis halkaasi maraysa, wixii kasoo kordha waa arki doonaa, bal indhaha aan ku wada heyno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa wararka ugu dambeeya transferka qeybka ah Juventus iyo Chelsea wadaxaajo tooskii dhexmar waxaa leeyahay guulu kusoo ilaan rabaa. Renato Veigana hadda qayb maba ka aha, xataa keedka ma fadhiyo kulanka Chelsea ee ciyaareyso ee Wolves ee wajaheyso. Saa darteed ciyaaraankan waxay u badantahay Juventus inuu dooranayo, inkastoo Borussia Dortmund dalab rasmi oo official amaah ay soo gudbiyeen. Haddana waxaa leeyahay hadda Renato Veiga dalabka Juventus madax u ruxay, dhankaasi Juve inuu aadi doono ee u badan tahay. Dhinaca kale ninkii ahaa dabcan Miguel Almiron asigana wuxuu aqbalay dhankaasi Atlanta United inuu aado, Newcastle uu ka tagay. Heshiiskan wuu dhamaystir muule Fabrizio Romano asigoo kasoo xigana Matteo Moretto ee lacag gaarayso 10 milyan oo pound ayuu Miguel Almiron dhankaasi MSL-ka ay ku aadayaan. Xabi Alonso asigan wuxuu ku qoslay warar ku aadan inuu Real Madrid qaban doono, sababta muuqaalka midkii kore waxaan soo qaadanay in Ancelotti hadduu xilli ciyaareedkan soo idlaada Madrid uu macsalaameyn doono. Waxaan la hadalhayaa in waxaa bedelaya Alonso, laakiin Alonso wuu qoslay, wuxuu dhahay arrimahaas xilli aan hadda aan ka hadlo lama joogo dhahay. Real Madrid waa koox ugu adag oo xiriir igala dhexeeya uu dhahay, laakiin howlahaas focuska ma saaraya right now. Wuxuu dhahay maskaxdeyda iyo juhdigeyga waxaan gelinaa Bayer Leverkusen xilli ay kulankooda xiga la ciyaari doona naadiga Atletico Madrid oo ciyaar Champions League ka tirsan. Marka Alonso waa qaboojiyey warar ku aadan, daawadayaal, in ciyaaryahankan dabcan macalinkan eraada Real Madrid uu qaban doono. Wuxuu leeyahay rumor waayo, isdeji uu leeyahay, aniga anaa go'aan gaari doono xilliga ay ku habboon tahay. Dhinaca kale Omar Marmoush maxaa ka cusub? Balaanka waa sidii loo degay ciyaaryahankan 100%. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waa xidig Man City noqon doono, tijaabo caafimaad oo maraa 24-ka saac nagu soo fool leh, kontraktigana wuu saxiixi doonaa. Arrinkan wuxuu leeyahay Romano waa kala baxnaa, dib u dhac kuma imaan doono. Frankfurt waa siday usoo fasaxeen Omar Marmoush, waxayna soo helayaan Man City xidig tayo wanaagsan oo banaankiis ku dhacsan ka warqabno. Dhinaca kale difaaca Brazilianka ee tayada wanaagsan Murillo asna wuxuu garab istaagay kooxdiisa Nottingham Forest, ayadoo kooxa badan Real Madrid iyo Man City iyo Liverpool iyo Chelsea ilgaara ku hayeen. Haddana Murillo documentiga wuxuu seexay ku ekaan doono June 2029, sida Fabrizio Romano xaqiijinay. Ninkan rock solid waaye, wuxuu ka mid yahay ragga difaaca adag ee Premier League ka dhex muuqdo. Forest wiil iga badan uu leeyahay, marka waa sii joogi doonaa saaxiibayaal yaa sida hadda muuqato. Qandaraaskiisana intaas ayuu gaarsiiyey. Bal idinkana Aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Ferran Torres mustaqbalkiisa wax laga weydiiyey. Mustaqbalkii ma weydiinaysiin? Haa, wax kale oo aan dhaho ma lahu dhah, mustaqbalkayga Barcelona yaalaa, halkaanaan ku faraxsanahay, kulamada xigaan isku diyaarinayo ka dhawaajiyey, meel kale aan u socdo ma lahu leeyahay. Sidoo kale tan Fabrizio Romano, daawadayaal, wuxuu leeyahay heshiiska Alphonso Davies iyo Bayern wuu dhammaystiray, final stage uu marayaa. Ciyaaryahankan Bayern ayuu sii joogaa, 5 sano contract cusub uu qaadan doonaa. Real Madridna waa ku hungoobeen sidaan ka warqabno. Marka agreementigan waxaa waa Bayern mid kamid ciyaartooyda ugu muhiimsan cishteen. Haddii hadda qandaraas kordhintan uu sameeyo Alphonso Davies, then next waxay noqon doontaa ninka lagu magacaabo Joshua Kimmich iyo asigan inay FC Bayern Munich qandaraas kordhin u sameeyaan, qandaraaskiisa gabagaba yahay. Jamal Musiala iyo rag badanna waa sugayaan Bayern, laakiin big step ay u tahay in hadda qandaraas kordhintan uu sameeyey ama uu sameynayo Alphonso Davies. Dhinaca kale, kooxda Genoa waxay soo bandhigeen Maxwell Cornet oo ay West Ham United kasoo qaateen done deal. Patrick Vieira kooxdiisa ciyaaraankan uu ku xoojisan doonaa, nambarka 70aad ee la siiyey waa saxiixyada ugu dambeeyay oo aan soo qaadan karno. Dhinaca kale, Inter Milan iyo Borussia Dortmund ayagana waxay si dhow u fiirinayaan xaaladda Jack Grealish uu ku sugan. Jack Grealish standby ku jiraa, Omar Marmoush la keenay, awalo kuwa hadda joogo ku dhibanayo booska heli waaye. Ciyaaryahankan The Sun waxay daabacaysaa marka maalmaha suuqa ka dhiman waxaa macquula Man City inay kaashto ama amaah ay ku fasaxdo. Haddana Inter Milan iyo Dortmund il gaara ku hayaan ee saaxiibayaal sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, waxaan ujeedaa hadda war soo baxo shabakada Sporting, waxay leedahay Barcelona heshiis waxay la gaartay Marcus Rashford xilli ciyaareedkan inta ka dhiman inay ciyaaryahankan uu ciyaaro wuu aqbalay, laakiin waxay leeyihiin free up wage billkaaga, mushaarkaaga Manchester kala soo heshiiyay, annaga 315,000 oo pound waxba kama bixin karno. Taasna markaa deeba meeshaas marayso way adagtaa isleeyahay, sababtoo United Rashford kooxda ka qaadanayso waa in percentage ugu badan ee mushaaraadka ay bixiyaan, taasna way adagtaa isleeyahay inay kooxda Barcelona sameeyaan. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.